Fan baan ku ogeen. Hadday intay maanta media yimaadeen, weliba TikTokan waalan intay yimaadeen dadkii fanaaniinta ahaa, ay yidhaahdaan dadkii dadka caawinayay ee masaakiinta u gargaarayay Afrika iyo Soomaaliya joogay ayaan mucaarid ku noqonaynaan ka hadlaynaa. Horta way waalayiin. Farxiya Kabar Yar, adeedna waad waalan tahay, in adeer Allah ku caafiyo. Tan ina hebel Waceys la leeyahayna ayadu lafteeda kama shar yaro, waaba dhiiqaysta weyn saan u malaynaya ina.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud, halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad noogu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysana soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanay inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalisi joogo, like dhac isaga sii, waa free. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Laba kala tagto isu keenaa heesa jaceyl iyo howlahaas iyo fan baan ku ogeen. Hadday intay maanta media yimaadeen, weliba TikTokan waalan intay yimaadeen dadkii fanaaniinta ahaa, ay yidhaahdaan dadkii dadka caawinayay ee masaakiinta u gargaarayay Afrika iyo Soomaaliya joogay ayaan mucaarid ku noqonaynaan ka hadlaynaa. Horta way waalayiin. Farxiya Kabar Yar, adeedna waad waalan tahay, in adeer Allah ku caafiyo. Tan ina hebel Waceys la leeyahayna ayadu lafteeda kama shar yaro, waaba dhiiqaysta weyn saan u malaynaya ina maaragtay gabadha hebelaayo Waceys aad leedahay. Marka gabdhuhuna waa khaldan yihiin, waa khaldan yihiin, aad bay u khaldan yihiin.
Khaldantaadi laftigaaga khaldaniyo.
Gabdhahaaga hadday qaldan yihiin runtaa lagugu sheegaa.
Chicago waxbaa la faleeqeynaya, muudka gal he, muudka gal. Wiilka ha dhamaystee, uga baxa, uga baxa.
Alcadaala ku soco walaal.
Ha een een
Qolkan waa la isdhegaystaa, qalad iyo saxba, qof walba aragtidiisa ka hadla.
Sheeg, u sheeg.
Ilaah baa idinku dhaariya Soomaaliyeed, qof qof fanaan aan fanaannimo ku ogeyn inuu maanta baraha bulshada soo fadhiisto, wiil dadka caawinaya masaakiinta lacag ummadda kale uga aruurinaya inay maanta xumaan ku sheegaan, aad baan horta uga xumahay.
Naagta hadday edab yeelo wada inaas keentaba annagaa keennay. Waa lagu soconaa sheega lagu tufaa.
Wax la dhegaysan karana maaha. Farxiya Kaba Yare iyo hiblaayadan Wacays iyo waxaan la sheegaya fanaaniinta ahba aad bay u edeb darya. Ilaahayna ha u noqdaan. Waa bil Rabadaan, waa bisha ay ugu badan tahay Soomaalidu ay sadaqada weliba ay la baxdo. Qofba qofka kale uu ka gacan wanaagsan yaho. Maanta la leeyahay ama Yurub buu joogaa ama America iyo Australia, Canada uu joogaa, qof Soomaaliya maanta jooga ee dhibaato haysato oo la caawinaya, in maanta qofkii caawinaya aad la soo fadhiisatid lacag baad ku dul aruursataa ee adaa dantaada maaragtay dadka kale lacag kaga qaato barshantuwaal iyo waxyaaba noocaasoo 2.3 adaa qaata, 2.4na qofkiibaad siisaa iyo waxyaaba noocaas ah. Horta Ilaahay ha ka baqaan baan leeyahay. Heblaayo Waceysta iyo ina kabaryarahaas anu ma garanayo, gabdho fanaaniin un baan ku ogaa. Marka Ilaahay ayaguna ha u soo noqdaan ummadda caawinaysana iyose ummadda ku dirin. Anu intaa baan dhihi lahaa. Waa mahadsantii dhammaantiin, mud baa idin gelaya.
La iloobo dadka rabaa hadday rabaa in la soo xasuusto wiilashaa yar ee qurqurux badan, khayr Allaha siiye, oo ubaxii ummadda ah oo dadkii farxad iyo wanaaga iyo dadka la iloobay soo xasuusinaya ayay ka xun yihiin.
Ah, Chicago aawo?
La saaran maad hadashaan Dahabo.
Chicago asaa muudka soo baxa, Chicago ku soco.
Chicago aakhiriya adduun midnaba kama warhayo ninka.
Wallaahi Ninkaan maya, ninkaan magaciisaan magaca waxa waaye, magaca waa in waxaan dhahay magacyada dadka sax ma garatay.
Ma Iidle ma Iidle iyo Kaariya, Iidle iyo Kaariya anaa ku xasuusinay. Iidle iyo Kaariya, labada wiil ee wax maaragtay aad dadka u caawiyo. Labada wiil waa laba wiil ammaan mudan, waa laba wiil oo waqtigooda ku lumiya inay masaakiinta caawiyaan. Marka laakiin in dad fanaaniina oo habla ah intay media soo fadhiistaan ay wiilasha cambaareeyaan, lagama yaaba inaan ka yeelno annagu. Farxiyo Kaba Yare iyo heblaayo Wacaysay, ina adeer labadiinuba laba aad iyo aad u edab daran baad tihiin. Fanaannimaa laydinku ixtiraami jiray, laydinkuma ixtiraamaya, runtaan laydin sheegaya. Dib dambe haddaa arrintan noocaasa uga soo hadashaan, wiilasha masaakiinta caawinaya, muxsiniinta waxa uga soo qaadaya Soomaaliyada leeyahay, qofka qofka kale uu maaragtay ka dhaqaalo wanaagsan yahay, qofka baanaa caawiya. Qofka maanta intuu meediyaha intuu u soo fadhiistay yidhaahdo wiilashiiba lacag dhacayo oo dad bay sheer la soo galeen oo maaragtay percentage ahaan bay wax uga qaadanayaan. War Ilaahay ka baqa, fanaaniinnimadiina ku ogaada oo ku jooga fanaaniinnimadiinii aan idinku ogeyn. Haddaad ku joogi weysaan dee runtaa laydiin sheegaya. Malaha waxaan u malaynayaa fanaannimadii iyo aroosyadii meelaha laga tumiyey lacagta ku qaadan jireen Ayay ina waceystan iyo ina kabaryarahan. Waxaan u malaynayaa dadkii aroosyada ay ka heesi jireen ee 1000-ka iyo 2000 iyo 3000 oo dollar lagu sii jiray ayaa malaha kasoo dhammaato, meel kale wax ka raadineen. Marka waa idin hayaa anigu lafteeda.
Waa run, waa run.
Ku soco bay, ku soco.
Maaragtay horta naagahaasi waa naaga soo rabo maaragtay inay dadka ismaqashiyaan oo istusaan. Awalba wax maysa bixin jirin, isnaagtan ina soo qalqaylinaysa oo le waxbaa laga dhacay, wax laga dhacay ma jirtine, warba lagama hayn. Wiilkaasaa intuu meel cidla ugu tegay fiidoo ka soo duubay, shalay raalli bay ka ahayd, maantana inay diiddo inuu fiidoogeeda lacagta la guddoonsiinaya diidda. Waxay rabtay inaa guri loo dhiso, waxaa la quda haysan baa usii qori guranaysaa bal afar.
War anaa idiin sheegaya dhibaatada jirta.
Waay waa iba wiilashaasay cambaaraynayaan.
Maya, dhibaatada jirta Hadda heesiyaa GJ noqday, heesihii ma jiro, wax heesaya ma jiro, GJ uu noqday, waa la daaranaa le bas, cajalad le heesayso.
Wiilashaas annagaa garbahooga taagan.
Marka adi beesada marka meel laga helaa la rabaa, caadi iska dhiga idinkana.
Ama sheekadu dhanba.
Daabay walaal qaali daabay, waxaad leedahay miya maadaama fanaaniinta qaar aan dhahnahay, subxaan Allah, suuqa ciriiri uu ku noqday, suuq bay ka raadinayeen ay yidhahdaan dad
Ee inta tuugsashada lacag leh, tuugsashada lacagay leedahay.
Aada weyn, aada weyn.
Walaalkay Cadaalow, hadalkaas ayaan daba socdaa. Ma fahantay?
Soo dhaweyn adeer, soo dhawo, soo dhawo.
Waa mahadsan tahay. Horta fanaan mar haddaad tahay laguguma talagelin inaad soo dhex gashid arrimaha bulshada.
Fanaan adika Fanaan.
TikTok wuxuu soo dhigaa YouTube-kiisa oo Iidle baraha bulshada uu ku leeyahay, wuxuu soo dhigaa dad
Waa aqaanaa.
Oo fanaanka aya.
uu caawiyo. Maya, iidlahan maya, wiilkan waa Iidle, waxa waa dadku caawiya, dadka masaakiinta dhibaataysan. Waa from Kismaayo, wiilka Kismaayo ku nool yahay. Gabadhan waa la caawiyey, lacag $3,500 ayaa muxsiniin Soomaaliya bixiyeen. Waa 2 isbuuc ka hor arrintaasi markay dhacday, laakiin gabadhani waxay tiri 3,500 ayuu Iidle ii sheegaya, laakiin lacagta la igu caawiyey waa 4,500. Marka TikTok qofka libaaxa ma diyaarad iyo wax uu gifti kuu dirana, waxaad ognahay annagu marka aan public figure naho, meelaha aan joogno, waxaan la soconnaa in badi ahaan TikTok ay lacag jaranayso. Gabadhani waxaasoo dhan kuma qanacsano. 3,500 buu Iidlo yiri iga guddoon lacagtaas muxsiniin Soomaaliya aan kaaga soo qaaday, ama gifti ha noqoto ama si maaragtay private eba ah ugu soo diraan Iidle ee bankigiisa akoonka uu ku leeyahay baraha bulshada uu dadka kaga caawiyo. Maxay samaysay marka idinka dabageeyo? Waxay tiri anigu 3,500 maba qaadanayo. Clipkaas waa hayaa, leef kudhiiglehaygaa soo dhigay, faar kudhiigleha baraha bulshada aan ku leeyahay, YouTube-kaygana waad ka daawan kartiin. Wari Alcadaale eeg, gabadhan aad bay u khaldan tahay, Ilaahayna kama baqin. Xataa waxaa aan maqlayay mar dhoweed, saacado ka hor aan ku mashquulsanaa, walaa anoo miskiina shaqadeeda jooga, waxaan ku mashquulsanaa gabadhani mar ay baraha bulshada ay ka hadasho shalay ahayd in ay leedahay ninkan wuu i dhacay. Subxaan Allah, ninku caawiyey oo 3,500 muxsiniin Soomaaliya kaaga soo aruuriyey, in ay tiraa lacagta 4,500 baad kunba iga maqan ay tiraada, ayay horta gabadhaa meesha la soo fadhiisatay. Teeda kale, gabadhani waxaa lanoo sheegay inay xanuunsanto, horta Allah caafiyo.
Waa la iloobaaba, isagaaba dadka soo xasuusiyey, naag cidla gaajo ku dhimanaysay ahayd.
Marka gabadhani xataa waxaa lanoo sheegaya, walaalayaal, wallahi true story baa idinkala hadlaya, Soomaali khiyaaliga kama hadlo. Gabadhan horta way xanuunsanaysaa, Allah caafiyo, Allah caafiyo gabadha, u duceeya. Ee qofka marka qofkaas oo muudgal qofkaas.
Mana kansalin aniga.
Maama Dahaba, ilmihii baa u yimid baa malina. Maama Dahaba sugana dhib malaa intay muudka galaysa insha Allah. Marka Soomaaliya mid baa gabadhan waxaan wararka ku hayaa, wallahi way xanuunsanaysaa, horta Allah caafiyo. Bini aadan aan xanuunsanaynin horta malaha. Qofka xanuunsanana Ilaahay maaragtay xasanaad iyo ajar buu oga dhigaayo, xataa Ilaahay baa ugu naxariista markay qofka tusaale ahaan malaria ku dhacdo ama stress kale oo dhibaato kale ama typhoid oo kale, saa u taqaana tifo ee Soomaalida taqaan. Qofka markuu aduu cudur ku dhaco ama xanuun ku dhaco ama hargaba ugu yar oo ku dhaco, waa nasteexa Ilaahay xaggiisa kaaga timid oo kugu naxariisanaya xanuun walba kugu dhaco. Gabadha horta way xanuunsanta. Gabadhan waxaa lanoo sheegay in ay sokor ay qabto, xataa ay inkirto inay dhiigga sokorta ay qabto. Waxaa lanoo sheegay xataa gabadha neerfa ahaan inaysan maaragtay u fiicneen, maskaxiin xagga maskaxda mental ahaan aysan u wanaagsaneen. Aan u duceyno, Allah caafiyo. Maaragtay lacagtana ninka Iidla inay ka qaadato.
Alcadaale.
Aha, ha brother.
Qaybta gabarta waa sheegtee, naagahan kale oo caanka ah maa ii kana sheegtid oo gabartan waaba iska xanuunsantao ama maskiina maskala la fuula leh baa sheekadaada.
Ma fartun beri ma rabtaa?
Naagaha oo saqajaanimada wado gabartan soo riixaayo, dadka ku diraayo, Oo fanaaniinta ah oo kuwa maafiyada
Ina Cagayare, ina Cagayare, Farxiyo Gabayre may ahayd gabadhii?
Kala ilooba inay soo caanbaxda rabto weeyaan.
Ma gabadhii waxaad sheegaysaa fanaanadaheeda arrinkan ka hadlaysay, ina Kabayare.
Laka Xaaji Waceysi maxaa soo geliyey arrintan? Laka Xaaji Waceysi, Farxiyo Kaba Yare iyo
Horta niya waxaa ceeba mataqaanaa fanaanka meel uu ma aragtay aan ku ognay.